Walaalayaal, waxaa dhici kartaa sacaadada inaadan dareemaynin ilaa xaqaa'iqdeeda markaad gaarta ma ogi. Dadka muxtaajiinta ah, baahan oo wax la taro, waxyaalaha sacaadada ee laga helo. Sidiisaba qofka markuu baahan yahay oy duruuf iyo dhib ay haysato, kurba ay haysato oo laga faydo, wax la taro, maxaa sacaado ah ama liibaanood ku heli kartaa? Kuu nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina qofkii kurba ka faydo, Ilaahay mid adduunya iyo mid aakharo ka faydaa. Ilaahay baana kuu kaalmayn. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waa kuu Ilaahayna noo soo dardaarmo uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Mar kasta oo Ilaahay adiga uu wax ku siiyo, dadka baahan xasuuso oo garab istaag, si aad liibaan iyo faa'iido iyo badbaado aad u hesho. Ilaahay baa kugu dhowri, masaa'ib buu Ilaahay kaaga dhowri, xumaan iyo dhib kugu dhici lahaa buu Ilaahay kaaga dhowri, wax badan buu Ilaahay kuugu barakayni. Laakiin waxaa dhici karta inaad dareensanayn. Markuu qofka baahan yahay oo xaajo hayso oo laga farxiyo oo wax la siiyo, kam uu qofkaas sacaado iyo wanaag dareemi. Adigana sabab oogu noqotay inay qalbigiisa waxaasoo wanaaga ay gasho. Waxaa la wariyay, waxaa ka mid ah qiso la wariyey. Maalin baa telefishin waxaa laga waraystay nin taajir ah. Nin taajir ah baa barnaamij ku ahaa marti. Marka qofkii waryahaabaa wuxuu waraystay, waa nin milyaneer ah, wuxuu weydiiyey: ma aktharu shay ascadaka fii xayaatik? Waxa ugu badan muxuu yahay noloshaada sacaado aad ku dareento ama ku sacaado geliye ood wanaag iyo farax aad dareentay? Ninkii baa wuxuu yidhi: hal maalin baan weligay dareemay, buu yidhi, farax iyo sacaado iyo wanaag iyo qiimo. Maalin baa wuxuu yidhi, nin saaxiibkay ah baa wuxuu iga codsaday inaan soo iibiyo kursiyadan iyo kuraastan lagu fadhiista ee wareegsadaan ee dhaqaaqaan. Kuraasta markaad fadhiisato saa kula dhaqaaqayaan. Waa nin Ilaahay hanti siiyey. Una iibiyo limajmuucatin min alatfaal almucaahiqiin, caruur meel lagu dhaqaaleeyo dhimirka ka xanuunsan, si ay maarata ugu ciyaaraan. Kursigaa markay ku fadhiistaan kolba dhinac buu oola socon. Intaasaa maaratay maskaxdooda lagu dejinayaa. Ilaan waad aragto qofka dhimirka ka xanuunsan, dhakhaatiirta takhasuska kule kolba wax bay u sameeyaan. Xasanan baan iri buu yidhi, kuraastii baan soo gaday buu yidhi, kuraastii baan soo iibiyey. Haddana saaxiibkay baa wuxuu iga codsaday buu yidhi, iraac oo ila qaybi carruurtan xanuunsan ee dhibirka ka xanuunsan, aan u soo qaybinna, iraac. Wa ficlan wuxuu yidhi, dahabtu macahu, waan raacay buu yidhi. Waqadamtu lahum alkaraasi binafsi, naftayda u qaybi yidhi, waaxid bacda waaxid, carruurtii xanuunsanaayeen, dhibirka ka xanuunsanaayeen. Wa ra'aytu alfarxata alkabiira, waxaan arkay bur farax weyn calaa wujuuhi alatfaal, carruurtii wejiyaalkoodii waxaa ka muuqdaa bur farax aad u weyn markay arkeen bur ayagoo ahaadeen kuraas la wareeg ku wada fadhiisteen. Kuraasi yataxarakuun fii kulli itijaahi bilkaraasi wahum yadxakuun, ayagoo qoslahayan bijiha kastaba iyo kursiga oola socon, ilaa waa caruur dhimirka ka xanuunsan wey. Markaasaa waxay dareemayaan sacaada iyo farax iyo wanaag. Wa kaannahum fii mulaahi, waxaad moodaa buuri meelaha lagu ciyaaray ilmaha lagu soo ciyaarsiiyey inay joogaan. Laakiin wuxuu yidhi aniga ma adkhala sacaadata alxaqiiqata fii qalbi, weli faraxii iyo sacaadadii iyo wanaaggii aan rabay weli qalbiga kama helin buuri. Carruurta ayagu wuxuu yidhi way farxeen, Say rabeenna way heleen, laakiin anigii sadaqada la baxay weli, wuxuu yidhi, sacaadada aan rabay weli qalbigayga ma gelin. Wuxuu yidhi ninkii, waxaan damcay inaan iska soo laabanno. Waxaa i qabtay uu halkaa marada faraqeeda ah axadul atfaal, carruurtii mid ka mid ah yaa halkaa guntiga igu dhegay buuri. Markaasaa hadduu meeshii i qabsaday, wa ana ahamu bilmuqaadara, inaan iska laabtaan rabu yidhi. Wadalla mumsikan, cunuga wuxuu noqday inuu igu dhegan yahay birijli, lugtayda, baynamaa caynaahu, cunuga yiraa labadiisii indhoodna tarkizaani bishiddati fii wajhi, wejigaygu aad ii fiirinayaa buuri. Wuxuu tarkiisinayaa, uu aad iiga boganayaa xagga aragga wejigayga buuri, aad buu ii fiirinayaa, yacni aqoonsi inuu igu aqoonsado wejigaygii buu si aada ii fiirinayaa buuri. Fanxanaytu lius'aal, xogaa baan docoola joogsaday buuri, bal inaan weydiiyo, maxaa saa iigu fiirinaysaa mise maxaad rabtaa? Hal turiidu shayan aakhar mini qabla an adhaba yaa bunay, wiilkaygiyo, wax kale miyaad iiga baahan tahay? Baahi kale miyaa ku haysaa? Ma wax baan ku kordhiyaa? Intaanan noqonin yaan weydiiyo yidhi. Fa kaana raddu saaciq, jawaabtii aan la yaabay waxay noqotay buu yidhi, alladii caraftu minhu macna sacaada. Markaasaan gartay buu yidhi jawaabtii wiilkii uu soo bixiyey sacaadada xaqiiqada ah markaasaan gartay buu yidhi, yacni liibaanta iyo sacaadada dhabta ah hal markaasaan aqoonsaday buu yidhi. Wiilka jawaabtii uu soo bixiyey wagayara lii xayaatii buuri, noloshaydoo dhan buu bedelay bikaamilin, si dhammaystiran noloshaydoo dhan buu bedelay buuri. Qaala lii, jawaabtu maxay tahay marka? Wiilka yaraa jawaabta uu bixi maxay tahay ee ninkan liimaan dhab ah dhadhan siisay, sacaado dhab uu ku aqoonsaday, noloshiisii wax ka beddeshay, maxay noqotay? Jawaabtu waxay noqotay: uriidu, waxaan dooni, an atadakkar, inaan kugu xasuusto, malaamix wajig, wejigaada inaan ku aqoonsado, xataa acrifuka xiina alqaaka fi ljanna in shaa Allahu. Waxaan rabaa buur inaan kugu aqoonsado wejigaada calaamadiisa, inaan ku aqoonsado janno hadduu Ilaahayna geeyo, inaan wejigaada kugu aqoonsado. Wa ashkuruka, aan kugu shukriyo, maratan ukhraa, mar labaad. Hadda waan kugu shukriyo faa'iidada aad noo keentay, liibaanta aadna dareensiisay, hadda waan kugu shukriyey buuri. Mar labaad bar cinda rabbii, Rabbigay agtiisaan rabaa buuri inaan kugu shukriyo, maratan ukhraa amaama rabbii, Rabbigay hortiisa. Waxay noqotay buuri ninkii taajirka ahaa hadalkaas sadmatan shadiidatan binisbati lii, ha arrin kugu soo booday ah oo la yaab igu noqotay oo noloshayda wax ka bedelay noqotay buuri. Wa caraftu, waxaan gartay buuri, macnaa sadaqa, sadaqa lala baxo, dadka u baahan la siiyo, laga farxiyo, wax loo taro, macnaha ay keenayso. Wa anna laha, inay leedahay, aathaarun, raad, cajiibatun cajiiba, fii xayaati alinsaan, qofka noloshiisa. Marka walaalayaal, liibaan ma rabtaa? Sacaada ma rabtaa? Haa, dadka muxtaajiintaee baahan ka farxi, gabdhaha garoobahe waxay qaadaan la sii, agoommaha wax sii, dadka da'da ahee tabar aan lahayn wax qabsan karin wax sii, dadka fuqarada dhulka yaallaan wax sii, muxtaajiinta ka farxi, si adigana qalbigaada liibaan iyo sacaado dhab ah aada u dareento. Marka walaalayaal, waxaan ku wadanaa qof waloo maanta Ilaahay wax siiyayow ka faa'iidayso. Maantana waa adduun, berrinana waa aakhira. Maanta waa camal iyo shaqo, berrina waa jasaa, waa laga abaalmarin. Wixii adduunka lagu beerto unbaana aakhira lagu goostaa. Ilaahay wax ma ku siiyey, wadooyinka khayrka u adeegso. Adduunkana sacaado iyo liibaan baad dareemi, aakharana jannadii Ilaahay baad ku heli. Ilahay hanugu anfaco khayrka meelaan joogno. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin